Dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigu Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa, shit. Wuxuu igu yiri ninaa bastoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Ninka la yidhaha Sharma Boy, adeer macaana, ragga iska dhec. Annagaa shalay ku garab taagneedde, shalay annagaa kuu hiilinaynay, maantana annagaa runta kuu sheegayna. Jambalka aad wadid ee labada reerood ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wanaagga iyo ficnaanta ka dhexaysa inaad maanta magacdil iyo bahdilkaa yar oo qabyaalad wada uu maanta intuu ku soo horsado ku yidhaahdo, waxaad tidhahdaa nin Ogaadeene iyo qori ku qabto isoysii, oo waxaad tidhahdaa YouTube sidaasaa liiga dhacay. Anaa hadda kaa dhaceen, hadda kaa dhaceynaa, wallaahi beenma.
Xoolo xoole kala jirin baa tahay, wax dhintay baa too bilaa damiira oo maanta ina yaroo la dulmiyey halkaad ku taageeri lahayd ayaabaad qabiil madaxa la gelaysaa. Maanta intuu xoogga ku leeyahay iyo caddaanta kaa muuqata, Ilaahay nimcada ku siiyey aad kaga shukriyi lahayd, ayaabaad caqligaaga, doofaarnimadaada iyo xoolnimadaada wiil yaroo duruufaysan oo dhib loo geystay oo nool adag ka soo baxay oo maanta talentigiisa meel ku yimid oo dulmiga iyo tacadiga loo geystay Soomaaliya o dhan ay ka calool xumaatay ayaabaad ogaadeen buhe ogaadeennimaa ku haysataa.
Sharma Boy, anigu anoo duburow waa kuu hiiliyey, waa ku garab istaagay. Ninkii xaaladdan jirtay waxaa la wiilka waa laga gardaran yahay ee gardarrada ha laga daayo. Laakiin intaa maanta social media soo fariisatid, aad ooysid, ilma iska keenta adoo nin raga. Raggu ma ooyaan, adeer macaan. Ragga waxaa weeye gartooda si wanaagsan oo qurux badan bay u soo bandhigtaan oo cadkooda ay ku goosanayaan.
Haddaad maqli jirteen dad baa ugaadha, waa tan haddaba ugaadhii oo dhar xidhan. Brotherkayga, adiga ayaana rageen noqon lahaa markuu ninka bilaa cagaha ku eryanayay ee kursiga dul fadhiya uu "Edda nadiifoy, edda nadiifoy, edo edo edooda" kaaga siinayay, oo 10 nin baa ku dilayay. Ma Yuhuud baa kula dagaalamaysa? Ma Israa'iil baa ku eryanaysa? Waa maya. Ma Amerikaana baa qori kugu eryanayay? Waa maya. Ma FBI baa ku eryanaysa? Waa maya. Walaal, nin Soomaaliya baa ku eryanayay. Laxaadkiisii Ilaahay u dhamaystiray mabuu haynba. Waa nin xataa bilaa laxaad u ahaa oo haddaad dee waxyaaba fara badanaad ku samayn karayso ood ku samayn karaynin maaragtay ninka laxaadkiisi Ilaahay u dhamaystiray. Qofka binaadamkana Ilaahay baa lixda laxaad siiya, Ilaahay baana ka qaada. Si haddana iyadoo saas tahay, raganimada waa u dhalasho. Raganimada wallaahi waa u dhalasho. Ninkaas waa nin rageeda buu ahaa ee adiga ku eryanayay. Adiguna doqon baa tahay dee, rageed ma tihid, rag yaqaanna ma tihid, raggu xeerku geyana ma taqaanid. Ninka ragga wuxuu geeyo iyo wuxuusan geyin baa jira abti. Ninka ragga haddaa xiniyaha laga taabto, wallaahi hadduu shimbir yar leegiyo intaa uu leegyahay, wallaahi bilaahi tallaahi dhiig buu ka xigaayay magaca Ilaahay.
Inaa intaa social media soo fariisatid, aad ooysid oo aad tidhaahdid YouTube-kayga hebelkaa darajo ee qori baa lagu qabto, waxaa ku qabtay Axmed Rashiid oo nin Ogaadeene, ma garanaysaa? Waa arrin macnaha lagaa filaya ma ahayn, waa arrin macno la'aana weeye xaqiiqda dhabta.
Bal ninka intaa leeg ee candhadu intaa leegtay ee candhadu sideed taayirlaha leeg tahay, bal wuxuu ku sheekaynaayo, bal Soomaaliya u fiirsada. Bal waxaa ka hadlinayaa sow qabiil maahan? Waxa uu la cabaadayaa sow qabiil maahan? Sow nin ku qabiila oo dulmi geysanaya uhilinteeda maahan?
Ka yaree la yidhaha Deeq Darajo, wallaahi hadda anaa gooheer siinaayo ninka la yidhaahda Axmed Rashiid. Magac dilka aad ku samaynaysid iyo magaciisa iyo sharafta uu ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi deggan uu ku dhex leeyahay aad rabtid inaad qabiil ahaan u ugaarsato, Axmedow, adeer macaane, hadday bistooladaadu sax tahay.
Bal sharafku Soomaalida ku dhex leeyahay muxuu yihi? Ninka bannaanka cad wiil dhalinyaroo Soomaaliyeed ku tooganayay ee muuqaalka laga hayaa ee ummadda Soomaaliyed oo dhan ay og tahay sharafka uu leeyahay, dilaaga qof islaama dilay ee dhiiga xalaashaday, xalaal ka dhigtay. Si kastuu qofka biniaadamka u khaldan yahay, haddaad dhiig islaam gasho waxaa tahay dulli. Qur-aanka iyo diintana waa lagugu sheegay wuxuu qof muslina oo dhiiggiisa aad dhulka ku daadisay aad ka mudan tahay ambaba si aad ku mutaysanayso. Ma diintii baa Soomaaliya qabiil aad ka dhigateen oo diintii inta laga tegay baa qabiil la noqday?
Waxaad ummadda la soo hor fariisanaysaa Daahir Cali Soobaa, nin sarkaale oo darajo sare ka haysta dalka Kenya.
Yaa Daahir Calasow meelahan ka dhaqdhaqleeyaa isticmaalay oo YouTube passwordka ii qaaday. Ummadda la soo rufsa waree, cawaan baa tahay de, ragga iska dhica maa kaa dhicin.
Sharmow maxaa wax iskaga celin lahaday? Sharmow maxaa sana bal candhadu intay ku leegtay? Sharmaboy waxaaba eriyadayba isaga qof laxaadkiisu dhammaystiran yahay. Adiga qof aan laxaadkiisu dhammaystirnayn baa kaaga siinayay. Edo, edo, edo nadiifoy, edo nadiifoy, miyaad isilowday? Edo nadiifay markaad haysay, nin bilaa laxaada baa kursi kugu cayrsanayay oo ku erinayay oo shaatigaaga lahayn kari lahaa. Halkaa xataa nin raga uga wacin lahayd ayaa dumar doonatay oo istiri bal hooyo hooyo hoosteeda ka gal. Xoolanimadaada miyaad isilowday adu? Maantaad waxaad leedahay Sharma Boy maxaad la oynaysaa? Aduu shalay maxaad la cabaaysa markuu ninku ku erinayay? Caqligaagu markuu halkuu aaday? Miyaad magaastaad cabtaa oo waxaad habeenkii ku hadasho waad deliqdaa oo ismama ogidba? Abbahaa bilaa caqliga ka was, xoolo xoole kala jirin baad tahay, wax dhintay baa too bilaa damiira oo maanta ina yaroo la dulmiyey halkaad ku taageeri lahayd ayaabaad qabiil madaxa la gelaysaa waad leedahay waa igu qabiil. Shame on you. Wax bilaa dhaqana baa tay oo Soomaali dhaqankeeda aan lahayn oo xeer yaqaan aan ahayn oo dhaqan Soomaaliyeed ay leedahay waxba ka aqoon. Nin weynoo garhku iyo gafuurkuba intaa leegayin baa tahay. Waar aakhiradaada u noqo. War wax kaloo ku odhan maayo. Nin maanta shaqaysto 10,000 haddii ugu badanta bishii shaqaysta baa tahay. Halkaad ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataysan aad ka caawin lahayd ayaad meel intaad gaadhi lasoo dhex fadhiisato adoo shaqaysanaya shaqadaadii ku jiro. Maanta intuu xoogga ku leeyahay iyo caddaanta kaa muuqata, Ilaahay nimcadu ku siiyey aad kaga shukriyi lahayd, ayaabaad caqligaaga, doofaarnimadaada iyo xoolnimadaada wiil yaroo duruufaysan oo dhib loo geystay oo nool adag ka soo baxay oo maanta talentigiisa meel ku yimid oo dulmiga iyo tacadiga loo geystay Soomaaliya o dhan ay ka calool xumaatay ayaabaad ogaadeen buhe ogaadeennimaa ku haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabaha qaar bay xirinayaa. Aniga ogaadeen waa ay dhaleen, waa ay dhaleen aniga ogaadeen. Waryaa, doofaar doofaar kala jirin baa tahay. Aan kuu sheego, aniga ogaadeen waa ay dhaleen. Ogaadeen dad sharaf leh baa ku jira, dad sharaf leh ayaa ku jira oo qiimo leh oo dhaqan yaqaana oo dhaqanka Soomaalida leh. Laakiinse adigoo kale ayaa ceebeeya, adiga oo kale ayaa bilaa dhaqana, adiga oo kale ayaa bilaa damiiro oo iyo xuusha. Shalay waxaad haysatay gabadh majeerteena oo dhilay lahay oo maanta shaqaysato la wada yaqaano, waxay doontaa aato adoo iyadoo lala dhilaysanaya maad arag, iyadoo qol lagula tumanaya maad arag, laakiin dhilay baad lahayd. Laakiin inuu Ilaahay kaa xisaabinaya dib male uma malaynaysiide. Abti sida xoolahaadu nooshaaye aan wax kaloon kulaado ma garanaye, ugaadh dhar loo geliye baa tahaye. Dee sida ugaadhu noolow, sida ugaadha iskaga noolow. Wallahi aan wax kaloon kulaado ma garanayo. Run ahaantii Sharma Boy bay noqotay arrinka ku dhacay. Aad iyo aad baan iguga xumaayo, waxna kama qaban karaayo, waxbana kama bedeli karaayo. Se Sharma Boy waxaan halkan aan leeyahay, Sharmaarkow, weligeed baa nin raga la xiniya taaban jiray, weligeed baa nin raga la ciili jiray oo ciilka laga badin jiray. Walaalkayow, Ilaahay boogaaga kuu dhayo. Ilaahayna ninka maanta dadka sidaa u gelaya, dadka ka aamusaya, anu waxaan u arkaa waa dad dulmiga ku taageersan. Hadday yihiin kuwa la saaxiiba oo sheeganayay inay la saaxiiba yihiin oo sheeganayay inuu ay Sharma Boy iyo Cali Sawbe uu la saaxiib yahay oo ka aamusan maanta oon maanta ka hadlaynin, anu waxaan hubaa 100% wallaahi bilow tala inay dulmiga ku taageerayaan. Xataa haddaysan ku taageeran ay ka cabsanayaan. Cabsiday ka cabsanayaan aanu ma garan karaayo. Waxay uga cabsanayaan ma garan karaba. Qof bini aadan oo nool oo bashara oo dulmi geysanaya, dulmiga kii ka aamusa waa isaguna waa dulmiye, waa dulmiyey oo wallahi waa bilow tallaahi. Marka anigu Sharma Boy Cali Sow keliya kumuu dulmin baan ku leeyahay. Waxaa ku dulmiday Soomaali maanta inta Cali Sow dhan la socoto dhan. Wallaahi buusan keliga ku dulmin iyo bilaahi tallaahi ee inta la socoto dhan baa ku dulmisay. Ilaahay baana maalin aan maanta ahayn kaa siin doono. Walaalkayow, ee calooshaada xidho. Waxay noqotay doqonkaa doqonku kala jirin ee intuu meel soo fadhiistay la soo taagan Sharma Boy baa sidan waa laga aqli badiyey, ina yaroo baa kugu sheekeeyey, nin ogaadanaba waxay ku qabtay, waa nin sharaf leh, waa nin sidana. Wuxuu yahayba isagay u taallaa, laakiin wuxuu sameeyey dee la qarin maayo. Amba walaalow sharaf ha lahaado, amba sikraana ahaado, waa wax isaga u yaalla, waxba lan dadka kama gelin. Se wuxuu sameeyey, dulmigu sameeyey amba ciddu dulmiyey hadday qarido ambaba se aad dadayso, adiguna dulmiyaa tahay kii qariyow. Walaahi bilow tallaahi.
Adiga laakiinse candhadu iyadoo intaa ku leekaatay oo feedhuhu intaa ku leegyihiin ayaa buu ku heryanayay. Ninkaan kuu sheegaya, Soomaaliya o dhan baa maanta ka wada markhaatiya, social media ku jira. Eedooyada markaad haysa, eedda nadiifoy, ma 10 nin baa ku dilayay? Ma Yuhuud baa kula dagaalamaysa? Ma Israa'iil baa ku eryanaysa? Waa maya. Ma Amerikaana baa qori kugu eryanayay? Waa maya. Ma FBI baa ku eryanaysa? Waa maya. Walaal, nin Soomaaliya baa ku eryanayay oo qabiilka aad ka dhawaajinaysaad leeday waa isku diraysaa ka ah. Adeerow, qabiilaysta haddii codi tahay adiga ayaa ah. Anuu adi kula yaabi maayo, se waxaan la yaabanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha Soomaaliyeed ee ninka noocaasa guursan doonta ee caruur u dhali doonta, kaas taasaa aniga aan la yaabanahay, ayaan daradeeda gabadhaasaan la yaabanahay. Ilaahay waxaan ka baryay inaysan gabadh Soomaaliyeed nolol kula wadaagin, wallahi cadiim, because of waa gabadh ayaan daran gabadha adiga nolol kula wadaagaysa ee hooyo carruurteeda noqonaysa. Haddaad days isdaba qaban ood hagaagintee qof hagaagsan noqon oo dulmigan aad dadka ku taageeraysa iyo qabyaaladan aanad joojin. Anyway, waxaan malaynaa muuqaalka ku dheeraaday, sababtoo ah wallahi xataa uma haysta inaan xataa 2 daqiiqa hadlay, wallahi cadiim, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayaa qalbigayga ka guuxay doqonkaa doqonku kale jir markaan arkay. Waxaan isiri, bal yaa ku hor keenow? Candhadu intaasay leegta, anigana feedhu intaasay leegin, soo caqaar yar maahi. Wallaahi billahi talaa, calafkayga haddana ka cululi lahay, doqonnimadaadana banaankaa keeni lahaa. Abbaa doqonka ka was, doqon xoolaa baa tahay. Hadal badan han ma buuxshay. Dhammaantiinba saaxiibayaal, waxaan idinka sii tegayaa waniyo ummadda dulmiga wadda wuxuu doona ahaado, Ilaahay baa idinku cadaabaya haddaad qaridaan. Soomaaliya maantana haddaad Sharma Boy arrinkiisa laga aamuso, wallaahi billahi talaa, Ilahay baa idinku cadaabayaba, Ilaahay ayaa idiin qabsanayaba. Si kasta haataba, aad iyo aad buu maasita shad muuqata dhammaantiin. Waxaan leeyahay dulmiga ka soo horjeesada dee, aadma sidaa ku noolaada oo ilaa iyo aakhirana calaa biin ku yaala ee diintana ilaaba, wax walba ka baxa oo aan adeer muslimnimada baddaa sheegananaba.